Deeriye isku lod baan ahayn. 87-kii baan fanka wada gallay, waa beri Hargeysa. Tirdhabuu ka yimaadna, Jabuuta ka soo baxay. Waxaan ku kulannay tiyaatarka Hargeysaad, halkaasaa lanagaga qaaday imtixaanka. Xamar baa isaga markii dambe loo beddelay, anna waa beri Hargeysaan ku hadhay. Dabadeedna isagoo markaa siduu uga tirsanaa waa beri dhinacaasu burburkii dhacay. Burburkii dabadeedna Jabuuti ayuu soo wareegay. 92-ka bilowgiisi baannu Boorama isugu nimi. Annagu markaa Adisaabaan u baxnay, isna Jabuuti buu baxay. Kadib haddana muddo dambaannu isku soo noqonnay. Axmed Siciid naxariistii janna Allah ka waraabiyo, murtidiisa, riwaayadihiisa dib baannu uga warrami doonnaa. Maanta xabaashii baannu joognaa. Fannaaniinta Soomaaliyeed, kuwa Somaliland, meel kastoy joogaan, suxufiyiinta, saxaafadda, dhammaanba dhakhaatiirta, intii wax nala qabatay, intii intuu xanuunsanaya na caawisay, intiina garab gashay, intii waxna tartay, dhammaanba waxa weeyaan waannu u mahad celinaynaa. Waxaana ka codsanaynaa in loo soo duceeyo Abwaan Axmed Siciid. Runtii waa qaamuus, qaamuus buu ahaa. Qof walbana maalintiisu baxaya. Geeridu waa xaq, lama diidayo. Qof walba maalintiisuu dhimanayaa. Allaha u naxariisto. Saaxiib baan ku ahayn fanka, saaxiib baan u ahayn maaragtay dhallinyarnimo ahaan oon isla soo barbaarnay oon maaragtay aan hawl soo wada qabannay. Taariikhdiisa dib baan uga warrami doonnaa. Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay ha u naxariisto dhammaanba. Waxa weeyaan ummadda Soomaaliyeed iyo fanka Soomaaliyeedna dhammaanba Ilaahay samir iibaana ka wada siiyo dhammaanba. Annagoo anoo af ku hadlaya afka fannaaniinta gobolka Awdal iyo Salal, waxaannu u tiraynaa tacsi dhammaanba bahdii uu ka baxay ee fanka, meel kastoo ay joogaan, dal iyo dibadba. Kooxda la yidhaahdo Deegaan buu la socday, abwaan buu u ahaa. Jigjiguu yimidday. Anigu Jigjiga 2005-tii baan haddana ugu tegey, Hargaysaan tegey. Axmed Xaaji Daahiroo markaa wasiirka warfaafintaha waan isla qaadannay. Sidaasaannu ku soo wareejiyey oon maaragtay Jigjiga uga yeedhu ku yimidday Hargeysa. Hargeysa saasoo haddana wasaaradda uga shaqo galay. Ilaa wakhtigaana Hargeysaannu ahayn. Jabuuti 2092-kii buu tegey. Markuu Xamar ka yimi ayuu Jabuuti tegey. Kooxda Kaad Maris buu iyuu ka tirsanaa. Laba riwaayadood buu sameeyey. Mid Kaad Maris baa dhigtay, midna Deegaan baa dhigtay. Markii dambe labadaa riwaayadood buu dhigay. Gabayadiisaa ka badnaa. Waa ninka abuuray tixda la yidhaahdo, taxanaha la yidhaahdo Tixmaal.
Riwaayadihii iyo sugaantii faraha badnayd ee uu qori jiray markaan soo yarkoo koobo, yacnihii kelmadaha ereybixinta ahaa, waxaan xasuustaa "Meelay dani kaa wadin waraabana kuu fadhiyo", maansa u lahaabay ka mid ahayd magaceeda. Sida imika ninkan uu sheegayo, qof baahan ninkii u baahda ayaa tala weyn u baahan, waxay ka mid ahayd ciwaan maansa u lahaa. Gabayadii waxaan xasuustaa gabay uu odhan jiray "Kuma odhanin, kuma odhanin iimaha ku yaal waa intaa tire, waxaan idhi sidaan kuu aqaanuunku kuu baryay." Waa gabayada isgarabdhaca ah ee abwaanadu intooda badan ayna geliba karin. Waxyaalo badan waxaad xasuusataa "Adduunyadan rubuc hadhay intoodii badnayd la rogay, ratiga loo qalay suntaa maran raadcee sidhi talaa tidhi hay rogrogin, runbaa caray sheegi tidhi oo been baa tidhi in riyaaq." Saaka horta ma firfircooni oo walaalkay Axmed Siciid Diiri, Allaha u naxariistee, suugaantiisa halkan saaka kuma baarbaari karayo, laakiin haddaad su'aal dib igu soo noqoteen intaasaan xasuusanaya.
Ahaa legend ka baxay Geeska Afrika ayaan odhan karnaa. Ka tacsiyeynaynaa maaragtay bahda dhaqanka Geeska Afrika.
Wuxuu ka tirsanaa Jabuuti, wuxuu ka tirsanaa Etoobiya, wuxuu ka tirsanaa Soomaaliya iyo Somaliland. Run ahaantii taariikhdiisu aad bay u fara badan tahay. Ilaahay waxaan u baryaynaa oon Ilaahay weydiisanaynaa jamaca intaa leeg inuu Ilaahay dembigiisii dhaafo.
Allaha u naxariistee marxuun Axmed Saciid Afguriye oo maanta ku geeriyooday magaalada Boorama lagu xabaalayo. Waxaan Ilaahay u baryaynaa inuu naxariistiisii janno ka waraabiyo.
Abwaan aad iyo aad u magac dheer buu ahaa, laakiinse nin waliba maalin buu adduunyada ka tegey, maalintiisii weeyaan.
Baaldahaba kaga jiray. Allaha u naxariisto, qabriga Allaha u nuuro, Ilaahay jannatulfirduusana ha ka waraabiyo.
Waxaa dhabtaana ka hadli jiray, aadna taariikh dheer ugu lahaa waddanka Soomaaliya oo dhan. Ilaahay dhammaan intii garanaysa samir iyo iibaan ha ka siiya Soomaaliya oo dhan.
Runtii ardaydii sida gaarkaa uu tababaray, Allah u naxariisto. Waxaan intii taariikh ahayd abwaanada ayaa ka warramay, gaar ahaan Geestiir, laakiin waxaan anigu halkan ka sheegayaa abwaanku waxuu ahaa shakhsi aad iyo aad u qalbi wanaagsan, xagga naxariista bini'aadamnimada aad buu ugu xeel dheeraa. Waxyaabaha yacni halkan lagagama warrami karayo runtii suugaantiisu bad bay ahayd, ninba inuunbuu ka yaqaanaa. Hadda anu macallin baan ahay galaas sevenka jiifta yar oo waxaa jirta la yidhahdo jannada camal baa ku geeya. Yacni Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu abwaanka au jannadii geeyo.
Abwaankii caanka ahaa, Allah u naxariisto, Siciid Afgudhiye. Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu naxariistii janna Ilaahay subxaana wa tacaala uu geeyo, dembigiisana Ilaahay subxaana wa tacaala inuu dhaafo, eheladii iyo qaraabadii uu ka tegayna Ilaahay waxaan uga baryaynaa iyagana samiriyey baan Ilaahay inuu siiyo.
Aqoon sidaa u badan umaan lahayn, laakiin nin reerka aan ka dhashay buu ahaa, abwaan buu ahaa caama. Anigoo dibadda ku maqan iyaan imidda isagoo buka, bugtaantiina uu ku jiray uun. Marka reerka waan aqaannaa. Ilaahay ha u naxariisto. 18 carruura siduu sheegay, 18 carruuruu dhalay, afar dumara ayuu laydha kaga tegey.
Axmed Saciid Ilaaf Guri ha u naxariisto dhammaanteen, wuu inaga wada baxay, abwaan qaaliyoha, samir manala inaga siiyo.
Dhakhtar ilaa Hindiya waa la geeyey oo maaragtay uu soo maray, balse dee maanta wakhtigii ka dhammaaday. Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo. Naxariis buu u baahan yahay. Ilaahay waxaynu weydiinanaa inuu naxariisto, uu dunuubtana ka dhaafo, naxariistiisa ballaadhanna Ilaahay ugu deeqo.
Muddo yar kadib abwaannimuu ku tartamay. Waxaa jirtay tartanna uu galay oo abwaanno waaweyn oo Soomaaliyeed oo raggii ugu cocoslaa ahaa tartan uu la galay baa jirta meelaha 86-dii. Lambarka labaad buu baxay. Waxaa raggaasi rag waaweyn bay ahaayeen, Gaariye iyo rag waaweynoo noocaasay ahaayeen. Marka Afgudhiye horta wax suugaantiisii la midana arki maayo. Waxa weeyaan isagu aqoon buu lahaa. Dadka qaarkii way iska sameeyaanoo nasiib. Waxaad moodaa dadka qaarkii in ay suugaantu jiidanayso iyo eryanaysaad mooddaa oo ay marba dhinac kala baxayso. Isagu waxa uu ahaa nin aqoon u leh waxani uu ka hadlayo, nin aqoon u leh buu ahaayo jidkeedu u muuqdo buu ahaa, ereyadiisu miisaaman tahay. Waxaa mar kastaba igu soo dega ereyada ay ka mid ahaayeen: "Barhkaa maqan ruuxa haysta, barhuu tabayaa ku raacay." Waxa weeyaan waa ereyo halkudheg muhiim ahaayo wax inoo taraya weeyaan. Allah u naxariisto, ummadda Soomaaliyeed buu ka baxay.
Kuwaasayna Abwaan Axmed Siciid Diiriye Afguriye, naxariis waasica Ilaahay siiye. Wuxuu ahaa shakhsiyad wanaagsan oo furfuran oo bashaashi ah oo dad jecel.
Wuxuu ahaa nin had iyo jeer mushkiladiisa gaarkaa ka horraysiiyey.
Wa innaa ilaahi raajicuun. Kullu nafsun daa'iqatu lmowt. Waxaa habeennimadii xalay ahayd geeridu ku soo xaadirtay, Rabbi naxariistii jannaha ka waraabiye, Axmed Siciid Diiriye oo dadka af Soomaaliga ku hadla ay u yaqaanaan Afguriye. Wuxuu ahaa mid ka mida abwaaniinta mugga culus leh ee dadka Soomaaliyeed ka dhashay. Abwaanku waxa uu ku noolaa magaalada Tamboorama. Xalay maqribkii ayuu ku geeriyooday magaalada Hargeysa, maantana waxaa lagu aasayaa magaalada Boorama. Magaalooyinka Hargeysa, Jabuuti, Jigjiga iyo Boorama ayuu intii uu noolaa iskaga dab qaaday. Sugaantiisu guri kasta iyo goob kasta oo dadka Soomaaliyeed ay degaan ayay saamaysay oo ay gaadhay. Maanta waxa uu ka tegey tiro ubadoo 18 ku siman oo inta ay qaan gaadhay bay yar tahay. Gurigii uu magaalada Boorama ka deganaa oo aan tagnay waxaa ku sugnaa ilaa iyo 15 ciyaala oo isku baha oo noloshooda iyo xaaladooda dhaqaale ay aada u liidato, isla mar ahaantaana hoyga ay ku jiraan uu ku yahay kiro ama cidi leedahay. Dadkii dhulkaasi lahaana ay u baahan yihiin inay degaan oo in laga raro. Waxaanu la kulannay barasaabka gobolka, waxaanan u weydiinay dhul kaasi oo uu ballan qaaday.
Waxaana muhiima in la isweydiiyo qof kastoo inaga midi maalin maalmaha ka mida wuxuu noqonayaa may. Geeridu way ku soo xaadiraysaa, la xoog weynaan maayo, la caafimaad qabi maayo, milgaha iyo sharafta iyo cisiga iyo xoogga iyo waxaan lahaya lahayn maayo, waa la isku daba jiraa. Soomaaliduna qofku markuu nool yahay inta badan qiimihiisa aad uma aragto, markuu dhintay waa la ammaanaa, wuxuu ahaaba la sheegaa. Axmed Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo, ehelkii, asxaabtii iyo qaraabadii uu ka tegay bahda fankana samir iyo iban ha ka siiyo, shacabka Jamhuuriyadda Somaliland iyo ummadda Soomaaliyeed dhammaantoodba meel ay dunida ka joogaan. Marxuumku allabari iyo ducuu inooga baahan yahay, ubadkiisuna daryeel iyo xanaanayn ayay inooga baahan yihiin. Waxaan ku soo gebagabeynayaa Ilaaha raxmaanka ee carshiga iyo ciidda iyo dhulka iyo taagay ayaa bini aadamka ama qofka uu ruuxda iyo nafta geliyey ka abaalmariyay wanaaggiisa. Ifka intuu joogay, intii uu tilmaamay, intii uu toosiyey, Ilaahay ha ka abaalmariyaan leeyahay. Waxaan ku soo gebagabeynayaa ma ogid goor geeridu kugu soo xaadirayso. Waxa ugu muhiimsan ee ifka laysku taraa waa sadaqo, way kaa horeysaa. In ubadkiisa maamul ahaan iyo dowlad ahaan iyo dad ahaan iyo dal ahaan ubadkiisaasi laga warhayo oo wax loo qabto oo guriga yar loo dhiso ayaan soo jeedinayaa. Rag fara badan oo abwaangura iyo ay ka mid yihiin ayaa ila jooga oo iyaguna kelmad.
Ee sida fog dadka ula hadla ee hal abuurkiisu labada erayaad ka maqashaa ku saamaynayaan. Anigu sugaanta taariikhdiisa Abwaan Laabsaalax uu ka sheekeeyey, dadkii hore ee tacsida joogayna aad baa looga sheekeeyey taariikhdiisa iyo meeluhu joogay. Anugu waxaan ka xasuustaa ninkaa erayada kugu dhegaya qalbigaaga waxaa ka mid ah qof baahan, qofkii u baahan ayaa talo weyn u baahan buu. Waxaa kaloon ka xasuustaa barhkaa maqan ruuxa haysta badhu tabayaa ku raacay. Suugaantiisu waa badweyn lagama bixi karo. Qof inta yaraad ka maqashaana way ku anfacaysaa.
Qaamuuskii ummadduu ahaa, abwaan weyn buu ahaa. Yaanay noqoninuun meel lasoo istaago taariikhdiisa laga sheekeeyo, laakiinse ha noqoto ficil ha loo bedelo oo dee wixii loo qabanayo ha loo qabto.
Marka hore waxaa iga soo codsaday inaan tacsi u diro reerka iyo dadkaba abwaaniinta ururka Mustambeed ee Soomaaliyeed, abwaaniintaasi oo uu ka mid yahay Maxamed Aadan Dacar, Maxamed Aadan Dacar iyo Cabdi Qays iyo Maxamed Xasan Cali Weji, Xasan oo Cabdilaahi Ganey, Xasan Ganey, Maxamed Yaasiin oo Dheeg ku magac dheer xildhibaanka, Cumar Xasan oo Rooraayo ku magac dheer, Aadan Tarabi iyo Maxamed Cusmaan Maxabe oo loo yaqaano Maxamed Dheere. Waxaa kaloo tacsidaa diraya Doctor Jaamac Muuse Jaamac oo xarunta dhaqanka ee Hargeysa u madaxa, ninkaasoo aanu meeshiisa haddaan abwaanada nahay aanu howlaha iyaga waxay ku qabsanno. Waxaa kaloo halkan ka salaamaya, halkan ka tacsi ka diraya hoobalkii weynaa, fannaankii weynaa Cabdiraxmaan Cusmaan oo ku magac dheer Cabdiraxmaan Dheere iyo xaaskiisa oo fanaanadii weyneyd ee Aamine Cabdilaahi Xirsi. Haddii aan galo, waxaanu dadkaasoo dhani waxay Ilaahay u weydiinayaan marxuumka inuu naxariistii janno siiyo, jannatulfirdowsana u geliyo. Marxuum Axmed Afguriye wuxuu lahaa afar xaas, saddex xaas mid laba carruura ayay dhaleen. Xaaska ugu weyn oo isaguna 12 dhalay. Wuxuu ka tegey 18 carruura. Wuxuu ku dhashay magaalada Diridhabo, wallaahi sannadkii weygeera qaldan kilinka Soomaaliyeed. Afguriye, Allah u naxariistay, wuxuu ahaa nin taariikhda odayaasha ka badiya, nin taariikhda iyo dhaqanka Soomaalida nin aad u yaqaana buu ahaa. Wuxuu ahaa nin diintana aad u yaqaana. Afguriye anigu intii aan haddaan Bashiir ahay, intii aan fanaaniin soo maray abwaanada oo ka mid yihiin Xasan Sheekh Muumin, Cali Sugulle, Xuseen Ow Faarax, Hadraawi iyo Cabdiqays iyo in kaloo badan, raggaasi waxa ahayn raggii hore aad ugu waaweynaa hal abuurka.
Halabuurka markay abuurayaan labay u qaybsamaanoo ragna markaaba arrintiibuu kuu dhiibaa, ragna way wakhti bay ku yaro qaadataa. Afguriye Allah u naxariista wuxuu ahaa nin Ilaahay u dhib yareeyey erey samaynta. Wuxuu ahaa nin wuxuu sameeyo in yar oo jilicsan laga heli karin buu ahaa. Wuxuu ahaa hal abuur weyn oo af Soomaaliga aad u yaqaana buu ahaa. Wuxuu ahaa ninaan iskuba dhibin markuu wax samaynayo. Haddaad tidhahdo waxayo waxaa ka samee, sidii uu hore u sii sameeyo diyaaru ahayd ayuunbuu kuu dhiibi jiray. Nin aad u qaaliya buu ahaa. Wuxuu ahaa nin inta meelooda imika Soomaalidu degto af Soomaaliga lagaga hadlo aan isleeyahay maanta nin le erey ahaa ama le ta'liif aha uu yar yahay. Axmed Ismaaciil Diiriye Afguriye, Ilaahay ha u naxariisto. Dadkii iyo dadkii uu ka tegey iyo ehelkiisii iyo abwaanadii, fannaaniintii iyo ummadda Soomaaliyeed oo dhanna Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo.
Mushkiladda guud ee ummadda